Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Oromiya oo horkacayo madaxweynaha deegaankaasi Shimelis Abdisa ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey markii ay ka soo degeen garoonka ay diyaaraduhu cag dhigtaan ee magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ayaa waxay haddaba ka qaybgeli doonaan shir loogu magac daray "Isku duubnideenna iyo wadajirkeenna waa nabadeenna iyo barwaaqa soorankeenna", kaasoo ay ka qaybgeli doonaan ama ay yeelanayaan qoomiyadaha Soomaalida iyo qoomiyadaha Oromada, oo maanta gelinka dambe lagu wado inuu ka furmo Hotel Sheraton oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Haddaba xidhiidhka labadan dowlad deegaan, waa dowlad deegaanka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa aada isugu soo dhowaaday sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan markuu isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Labada madaxweyne ayaa booqashooyin waxay ku kala tegeen labada caasimadood, oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo caasimadda dowlad deegaanka Oromiya ee magaalada Naasareed. Taasna waxay keentay in xidhiirkoodu aada isugu soo dhawaado, islamarkaana labadan qowmiyadood ayaa ah kuwo wadaaga dhinaca dhaqanka, diinta, afka, waxaana labadan qowmiyadood ay wadaagaan xuduud dheer oo ay markaasi labadan dowlad deegaan ay wadaagaan. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.